Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftile ka dhawaada barnaamijkii Geekii Koonfur Galbeed. Qodod barnaamijkan uusan kaanisan guuli doontaan walinka door roona. Munaasabadda kuusaay 9 sano guurida heligilaha ku barakii degmada Tiyeeglow dadka bogtaale ka nool gobolka Bakool oo geekii ka gobod ee magaalada Xudur barnaamijka ku guuli doontaan. Finaanada ku jeed deegaanada Koonfur Galbeed Safi Maxamed Daahir oo kumide marti sharaftilaka azumi dalkun walaalana Jabuuti iyo weli bolyaaboyahan diyaarida barnaamijka ka guuli doontaan. Saas haatow saarigdo kooban eelkan kafaaweynkaala degmada Waajid iyo weliba siduusa muhiiminka iyo bulshada ku nool degmada Waajid iyo weliba tuulooyinka hooska oo barnaamijka ka guuli doontaan qodobadaas intanay kororti barnaamijka intusooda ka jara anoo nadaaraysan diraysa gebta kaamira weliba farsamadan injineer umaraneenka jara kolka kale hadhawaada.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.
Haskan odofeele guulatoodana sharaftile hamiignimar baa aragdina ka beeganta 28 bilo tobnaad 2025 atana ka dhawaada qodobada faahfaahsan. Ka bilaab qodobkeenka horey. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee geeka gobode munaasabadda kuusaay 9 sano guurida heligilaha ku barakay dadka bogtaal heligilaha ku barakay degmada Tiyeeglow dadka bogtaale ka nool gobolka Bakool. Bulshooyinteena sokoota munaasabadii yagiya ka shoortay oo ka muujiyeen sidii hoysanka gaban degmadii ku jeedeen ee Tiyeeglow yoona fariimo shalduban iyo andiren mas'uuliyiintan ka sareeyta dalka Soomaaliya uusan ka horeeyay ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba saas haato mas'uuliyiintii deegaan doorasho ee degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Waano haddaba iyo munaasabada hadallo shalduban iyo ku jeediyayaan.
Wali kuwaasadaana un xildhibaanadana federaalka ninka jar walma nin gobodaytan wal nin gobodo hookalma unaa bulaanga booski madalaane ninku beeg hookal wadankii kan hayni nagoyo geena baahangna hamiinna baahangon wadankii walnina sina walbuma nin daraayon magal geesyaale rege yagabno ayni joo wadankii madi un reguna gamni maynin daraayan geesinimaadi hoob wadankii bini ningiwad wadankii kingalisiinguraya bini ninlaay xildhibaanadibi nin garab surinay may nin gobodaayan wal nin gobodaayan male xildhibaana madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Mahmuud walaalow maana wal nin gobay meelo madii balaa ku baay madii bala galay may tiyaglo 9 sanidi guroogay may tiyaglo masiibaseeka dhiidiyey ununa koblooya fadayna koblooyan yisnayni nagoy walilay fanay Tiyeglow liimag hay nagoy Tiyeglow hoora baabuur nam fadow hiinawlay gale ha baabuur ma fadaan madawe hiinawlay gale gaari baktuur baarniga haganan dugu bana madai baabijo Tiyeglow row Tiyeglow unti wali una diyaarngana magali bulan kadhanaan hoo fadaan una dhagbaga ban wadankii kana ini nagoy dagaalamaan intuunu la dagaalna gabaarjinka magali bulan gori booshangan diyaarangana hayni joon wadankii kan.
Tahay taariikhda 28 bili tobnaad 2025 mayka husoo hayna gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, dadkii ka xaquuqay degmada Tiyeeglow 9 sano ka hor. Dadkun reedkay suran hooyooyinka, odayaalka, malaage, samadoone, ardayda, saraakiisha, askarta, booliista, dhammaantood waa dadkii ha ku jeedi degmada Tiyeeglow oo 9 sano gobolka Bakool dhatiyo go'doonka haay, qaxooti ka haay, barakac ka haay. May husoo haynay maalintaas oo maalinta madoowe Tiyeeglow laha ku qaxi ya maanta xasuustiyo ante ka husoo hayna. May baaq an ku jeediyey dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed inii degmadaas Tiyeeglow gacanta ku mogan lahakanaga dadsolin qobada deegaankaas degmada galantilka dheka yaanta ku xusoo hayna. Adduunweynaha ma in sheegana inii dadkaas dad inta eedanka dhabaataysanoo deegaanshoona baahan ayin.
Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow meelaa ku bahay 2016 bili tobnaad 20 litiya laa ku qahi laa ku barakay intana may koyan 28. Sababta degmada Tiyeeglow laan ku bahi may kuma dhahe markii Tiyeeglow la goboday 2014 hayti bilisiya dad 25 maalin asniya la goboday. Walaa degmada Tiyeeglow laan ku barakay may buaha ama sooma goboti ama soomti degmada Tiyeeglow gobotiya way buaha tan ama soomti diblan gadadi Degmada Diinsoor, Xudur, Waajid, Tiyeeglow ama Soomtiroogdi, degmada Diinsoor lijey may sameeyey madaxweynihii halkasay hilkahay Shariif Xasan Sheegaadana saas weeli. Haddii ama soomtilaa kuwedi Diinsoor lijey oo ununa dib hankubani arunta gobolka Bokola koyni ilaa 9 san oo sacdan haddii roogee 9 san geeka gohaas may kasugna harunta gobolka Bakool kasugna. Bulshada reer Xudur hana dhawaayan, 100% hana dhawaayan. Waa laka doorsado kormale ilaa 9 san inti roogna maalinta isku dhacay ma aragna maalinta hadafkooleyska ana way waa mayli ku wada shaqeeyayna amnigile ku wada shaqeeyayna. War hata geeguna ka sheegadaan soo dhaweyn hayna Ilaahay abuur ma aragaw eedeeda amaasanyiin waa laha koobo kor faradan maha koobo kor reer Xudur dad amaanungu eedeeda amaasanyiin.
Fanaanada kujeed deegaanada Koonfur Galbeed Safey Maxamed Daahir iyo kumid eh marti sharafta la kacazuumi dalkuun walaalo Jabuuti. Safey Maxamed Daahir ayaa sheegtay intii suugaan badan ku tirgalay dalka Jabuuti. Waa tootaba iyo wartelka raadin korbiyaasa.
Wallaahi abaaya, maasha Allah, eed eed aan ka faraxsana ina ana qayb ku ahaado wafdiga Jabuuti umbahaw. Maasha Allah, waana hadhawaaye.
Waayahay Safiyo, wayba ku midataa fanaaniinta sida gaarka ee heeso maaykan qaado Jabuuti, maadaama fanahaan kacasuumi hees nooceen diyaarday?
Wallaahi hadda waa berihaana ka dareera heestii aayo nabadanaas la nuugeena meele in is lagu qaadiya la fadee, heestaasna iyana wadaho Ilaahay era.
Jabuuti wayba qayb ku hetaa ee dowlado Soomaaliya garab jeega dhabidheer may oo xiriirka dhexeeya qiim ay.
Wallaahi maasha Allah, horta Jabuuti dhib badan ah noo biidi shirshee way ka faa'iidi Soomaali wal badan aan qobatay hambal yayaana guul yallena insha Allah.
Heesta nabadanaas la nuuglena.
Nabadanaas la nuugne, nabadanaas la nuugne, nabadanaas la nuugne, nabadanaas la nuugne, naxariis le nolol raaxa le, naxariis le nolol raaxa le, naafuwaarle.
Waay, halkaas heesa ka tiragalay mise heese kale oo maayo?
Wallaahi heestaasna ka tiragalay, heeso badanna haay, laakiin hadda kooxaana ka dareerna waa berina heeso badan aan ka talagalay insha Allah. Wal qurux badan aan rajeeyaan inuu sameeyo ku baxa insha Allah. Thank you.
Taariikhda kooban eelkan kafaawankiyaala degmada Waajid iyo weliba siduusa muhiiminka bulshooyinka ka nool degmada Waajid iyo weliba tuulooyinka hoos koyo warbixintan amiisha ka fiiri doona.
Awlaadiga yooba galayaan waan way kugu fiire way kugu waardiyeen haddii galaan laka arag way qobdeen way yireen awteediina way ganaaheen, laakiin saas itana galaan walna maka nagada maka dhimada.
Kan wayba eelkan kuwiin beledka Waajid waybana la qoday 1930kii sasaato wayba qoday gumaystihii Talyaaniga. Walkasto geeka Waajid ku nool ama dhisme e eelkan yaka daawiin maanajarta qof la tirsada kora. Sheekooyinka cajiibka ya ee in eelkan shamiindidiis laka qasay wangaal taasaytiyo ee sheekanka jarna inta badan dhulka Soomaalida jiilalka ama waqti roobaadka yo si isku to eh eelkan saasaatowna marba usan guraan ama hoosnindhiyaana biyoshi maka tiirsan Waajid oo keliya wayba lahanka aroorday ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo gobolka Gedo, taasaytiyo muujiyaasa in eelkan USA halbowlan iyo nololo malaayiin dad iyo xoole. Gujirow dogii hore ee degmada Waajid dowladda Siyaad Barre oona kula kulungnay eelkan yaninku warbiya taariikhda eelkan.
Shamiindad iyo araadaba maylaka qasaayay wangal.
Oo eelka
eelkj madu koralaan dheeray koralaan dhisi suurajay is iyonay eelkaba wangaala laka dhisi madun shamiindad laka qasay.
Eelkaba biyoogi meel laga fadaayo wangaalka qasta.
Wangaala laka qasay.
Madun.
Biilaanga sin haytay marka mise isin wanta sin ku badatay?
Ma wanta badanayd Weejido wan meeay walaalakin waa kiile.
Xilligaasa koytay.
Xilligaasa koytay.
Waayahay.
Madun sidii haddii la weeliyo korlaa weeli 14 suurood iyo watahan 14 suurooda kasoo duubay iyonay eelkii usi koran qaaday saasan laka dhisi Weejid Eelwiini saasumad.
Waayahay.
Eed iyo eed waqtiga jiilalka dadeeray masaqaana kuleelaha hoola inta ma qaadayaan, inta ku kooyaan, inta ku kooyaan, inta ku kooyaan, inta ku kooyaan, meel kasta ku kooyaan.
Eelka laakiin sida marka lan arago wayba la taabiyay eel yaro oo biyo badan qaadan. Sidee markaa sidee intaas xoole ee kaga filnaaday?
Maya, dhaaday iliisa wiin iliis wiinto hata wasaqaysiin yani shiiti wala ka jijara marayaaso haan haddii lagu bi marmara la qoday aragday maamulka qoqodaayan oo wasaga ku saaraya haddii wasaga lagu saaray usmaa muguraw sidiis sida ay hata muguraw.
Sidiisba dadkana wada anface.
Maa muguraw.
Marka meel binaan ee ka yaala xaliso ee awlaadi iyo sidee aan ka badbaadaya xalisoo shay?
Awlaadiga yoba galayaan waan way kugu fiire way kugu waardiyeen haddii galaan laka arag way qobdeen way yireen awteediina way ganaaheen laakiin saas itana galaan walna makana makana mada dowladda aan dowladda Siyaad Bari horta gudoomiye kahay dowladda madi burburaasin ani ii burburtay ani dugu magaalada hay laakiin may roogaylanko xisbi xisbiga ku soo la roogi oogay xisbi leeraw badanaya.
Oo degmadu matalaay.
Oo degmada xisbiga mitilaaya, degmada mitilaaya, anina deegaanka mitilaaya. Marka deegaankan 45 kilomitr walaagay lika dhisow i wali dhul alibiyow i walaagay aragday dhaqaale la dhalo yacni hoos ku hore saasaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Gulatoodana sharafti leh waliba intaa gebagabeynay barnaamijkii Koonfur Galbeed kula daratan Warteelka Arlaadi. Barnaamijkii soo ka jari anoona dareysan diraysa gebta kaamira waliba farsamada injiin Umar ka jari barnaamijkan barnaamij kulmaan intaan kulmaan walba sin watabaan nabad. Salaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.